Inaan ka shaqaynaa midnimada ummadda, waa inaan ka shaqaynaa. Taasaan ku difaaci karnaa dalkeenna, uga difaaci karnaa acdaada damacoogu uu dheeraaday ee doonaya inay waxa weeyaan dalkeenna bad iyo bir iyo jawi wax alle waxay heli karaan inay qaataan doonaya. Waa inaan ku difaacnaa inaan ka shaqayno midnimada iyo isjacaylka iyo kale inaan midowno, u laabanno diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno. Ballan baa Ilaahay qaaday inuu noo hiilinayo haddaynu Ilaahay diinkiisa u hiilino. Haddaad sabartaan oo sabar iyo adkaysimo la timaadaan, waxa weeyaan Ilaahayna aad ka cabsataan, wax allaaliya waxay maleegayaan oo makri ah waxba idinka qaadi maayo. Raxmad Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ayaa kusoo gaarnay intaane, waxbana lakama reebeen. Waxaa muhim ah inuu ogaado qof kaste oo muslim ah oo aamino koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, isagaa maamula, isagaa khalqiga arsaaqa, isagaa abuuray. Mahmaa qof kaste uu isku dayo sida asagu uu rabo inuu ku maamulo, u suurtoobi mayso. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka rumeeyey nasri iyo ta'yiid ayuu u ballan qaaday. Dadka Ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala oo gaalada ah, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka inay caabudaan diiday, ee rusushii Ilaahay ka hor yimidna, adduunyadana haziime iyo jabba Ilaahay u ballan qaaday, aakhirana Ilaahay cadaab u ballan qaaday. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Ilaahay wuxuu ugu talagalay koonkan in lagu adeeco. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Qofkii ka dhex baxa Ilaahay caabudidiisa oo ka doorta inuu shaydaan caabudo, oo doorta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo Qur'aanka inuu ka hor yimaado, adduunyadana dulli buu ku noolaanayaa, aakhirana cadaab Ilaahay u diyaariyey buu gelayaa. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan, duruuf kasta iyo axwaal kasta oo ku timaada, nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iska leh oo helaya hadduu la yimaado asbaabtii Ilaahay nasriga uu ku siinahay. Waayo Ilaahay baa ballan qaaday: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay annagaa u gargaarayna rususheenna, u hiilinayna iyo kuwa rumeeyey. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waa ballan Ilaahay uu qaaday subxaanahu wa tacaala. Ina alarda lilah yuurihuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Muusa ayaa ku yidhi reer Bani Israa'iil xilli la daciifsanayay oo la dullaysanayay oo cadaab ay ku jireen oo Fircawn uu bahdilahayay, oo ay yidhaahdeen markaa noo timidna waan dhibanna, horeyna waan u dhibanay, ayuu ku yidhi: wasbiruu, war sabra, ina alarda lilah, dhulkan Allah iska leh, yuurihuhaa man yashaau min cibaadi, cidduu doonaa Ilaahay dhaxal siiyaa. Natiijaduna maxay tahay? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Mar kastoo acdaadu isku dayaan inay dadka muslimiinta ah ay baabi'iyaan, dhulkooda ay qaataan, badahooda ay qaataan, birigooda ay la wareegaan, jawigooda ay qabsadaan, waxay u maraan wasaa'il kala duwan. Mar waxay u marahayaan dadka muslimiinta ah oo isku luqadda ah oo isku meesha ku nool inay ayaga laftigooda ay kala dilaan oo ay u qaybiyaan kooxo kooxo iyo axsaab iyo firaq iyo qabyaalad. Waa cudurka ugu weyn ee Soomaali maanta haysta, qabyaalad wey, reer Bani Fulaan iyo reer Bani Fulaan. Dadkii isdhalay oo isku deegaanka ahaa oo isgaranayay oo halhal isku yaqaanay ayaa qaarkood qaarka kala laynaya oo qaarkood qaarka kala qixinahaya.
Oo qaarkood qaarka kale guryahooda gubaya, oo qaarkood qaarka kale deegaanadoodii qabsanahaya, oo qaarkood qaarka kale dulminaya. Markaasay kala haajireen oo quluubtii ay kala fogaatoo la isnacay oo la kala guuray oo la kala haajiray. Markaasaa waxaa magan loo noqonayaa marka ugu dambaysa, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinaayadiisu ayna ina haleelin, waxaa magan loo noqonayaa in gaalo marka dambe la isku soo kaxaysto oo deegaanadii loo soo kaxaysto oo ayaga waxa weeye qoloba dhinac ka magan gasho. Waana inta ay acdaadu doonayeen. Qabyaaladda waa cudur khatar ah, mujtamaca uu ku dhacana waxa weeyaan haddayna Ilaahay kitaabkiisa u laaban oo sunnadiisa aynan u laaban oo Ilaahay aynan uga toobadkeenin, dad iyo duunyo wax baaqi noqonaya aan la arag. Hantidii baa ku baaba'aysa, deegaanadii baa ku baaba'ahaya, arwaaxdii muslimiinta ayaa ku baaba'aysa. Markaasaa waxa weeyaan weligeed ay soconaysaa. Qolo qolo dhammayn kartaana ma jirto, laakiin waxaa dhici karta waxa weeyaan qola inay qolo daciifiso maantay, berrina kuwa kale ay daciifiyaan, saa dambe kuwa kale ay daciifiyaan, inta acdaadu uga imaanayso sidaas ay isku cunaan. Marka dambena waxa weeyaan dalkoodii iyo dadkoodii lala wareego, gacmahooda ayagoo isku laayo. Ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka maangal. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam inay imaanayso in ummaduhu iskugu kaaya yeertaan, gaaladu inay iskugu kaaya dhawaaqdaan, sida waxa weeyaan dadku markay wax wada cunahayaan xeerada lasoo dhigo ay iskugu yeertaan oo kale. Saxaabadu markay weydiiyeen ma yaraanba? Maya, ma yarideen, laakiin waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin sida xumbada oo kale, waxaad tihiin dad dacfi ah oo daciifiina ayaa tihiin. Qalbigiinna Ilaahay wuxuu ku tuurahayaa cabsi aad ka cabsataan cadow. Acdaaduna waa idinku dhiiranayaan, geesinimo ayay dareemayaan markay idin baabi'inayaan. Waxaana laydinku sallidayaa qalbigiinna waxa weeyaan alwahnu wa xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt. Qofku inuu adduunyada jeclaado oo maxabada adduunyadu qalbigiisa ay degto, dadnimadiisa iyo diintiisa iyo shakhsiyadiisa ayuu ku iloobayaa. Xaggee maanta ka heli kartaa? Maxaa iga galay wax kastoo la bi'inahayo haddaan adduunyo ku heli karo? Waa musiibo weyn weeyaan. Mar qabyaaladaasay gaaladu isticmaalayaan inay muslimiinta ku baabi'iyaan oo ay ku kala geeyaan. Mar waxay isticmaalayaan dowlado yaryar iyo xuduudaad iyo siyaasooyin ahaan inay iskaga hor keenaan. Markaasaa mid waliba midda kale iska riixaysaa, sidii gaalada ay ula dagaalami lahaayeen ayay dhexdooda muslimiinta isku riixahayaan. Xuduudahaas loo kala dhigay iyo kooxa kooxaysigaas ayaa lagu baabi'inaya. Mar dhaqaale ayaa lagu sii daynayaa oo waxaa loo keenayaa mukhadaraadkii iyo daroogooyin kala duwan iyo cudurro iyo wax khariban ayaa lagu soo daynayaa. Duruq fara badan mar waxaa laga soo gelayaa dhinaca diinta in saamayn looga yeesho oo la helo dad shalay muslimiin ahaa maantana gaalo ah oo ku doodahaya Ciise Masiix ayaa Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billaah. Waana midda aan arkayno dad Soomaali ah oo aabbayaalkood in badan ay nool yihiin oo muslimiin ka asal iyo abba ahaa oo maanta lasoo bandhigahayo ree hebel intaas oo nin baa ka gaalowda sanadkii lasoo dhaafay, ree hebel intaasaa laga diiwaangeliyey, ree hebel intaasaa laga diiwaangeliyey, ciyaadan billaah. Musiibadaasi waxa weeyaan waxay noo nuglaynaysaa dalkeenna iyo dadkeenna inay khatar ay galaan. Waxay doonayaan acdaada musli islaamku oo ay mar walba nala doonayaan makriga iyo kaydada ay maleegayaan, hal qof inuuna naga harin bay doonayaan. Kulligeen inaan gaalowna ayay doonayaan. Wax alla wixii dhibkeennaa bay doonayaan. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Ballan iyo cahdi qof ay u ilaalinayaan ma jirto hadday awood ay kuu yeeshaan oo kaaga adkaadaan. Wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Wax alla waxaa ku dhibahaya bay gaaladu jeceshaa ogow. Abaaruhu inay kugu dhacaan oo cudurradu kugu dhex faafaan oo habeen iyo maalin aan isdilayno oo fakriya gaajo aan nahay oo aan qaxayno oo aan isqixinayno, waa waxa ay ku farxayaan, waa waxay acdaadu ku farxayaan. Ilaahayna wuxuu nala doonahayaa subxaanahu wa tacaala inaynu ku noolaanno nolosha ugu wanaagsan oo xaggee ka helaynaa? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaynu xarigga Ilaahay wada qabsanno oo aanan kala tegin oo aan iska ilaalinno khilaafka sharta ah ee ummadaha baabi'inahaya.
Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amrahaya. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka nabigeenu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaaan. Ilaahay saddex buu raalli inkaga yahay. Waxaa ka mid ah wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay inaad qabsataan oo aynan kala tegin. Waa inaan ka shaqaynaa midnimada ummadda, waa inaan ka shaqaynaa. Taasaan ku difaaci karnaa dalkeenna, uga difaaci karnaa acdaada damacoogu uu dheeraaday ee doonaya inay waxa weeyaan dalkeenna bad iyo bir iyo jawi wax alle waxay heli karaan inay qaataan doonaya. Waa inaan ku difaacnaa inaan ka shaqayno midnimada iyo isjacaylka iyo kale inaan midowno, u laabanno diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno. Ballan baa Ilaahay qaaday inuu noo hiilinayo haddaynu Ilaahay diinkiisa u hiilino. Hiilinta diinka Ilaahay loo hiilinayaa waxa weeye qofku inuu diinka Ilaahay qaato, naftiisa uu ku dhaqo, ahalkiisa uu ku dhaqo, qabaa'ishu ay ku dhaqmaan, kitaabkaas Ilaahay uu noqdo midka koonkan ka taliya, mujtamacu isku maamulayo, xafiisyada dowladda yaalla, maxkamadaha yaalla, ayaa barwaaqo lagu gaari karaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Wuxuu Ilaahay yaboohay oo ballan qaaday kuwa rumeeyey acmaasha saalixaadkaa la yimid inuu dhulka makaninahayo. Bal u fiirsada sidii kuwii horeba loo makaniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeyaan cabsidii haysay amni ugu bedelaya iyo barwaaqo. Laakiin shardiga daba yaallaa muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waa dad Ilaahay keliya caabudaya oo Ilaahay aan u shirki yeelahayn oo sharciga Ilaahay ku taagan oo ku toosan. Ballan baa Ilahay u qaaday. Muxuu Ilaahay makaniyey? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar. Waa kuwa Ilaahay markuu makaniyo arlada oo Ilaahay gacanta u geliyo, shaqaday qabanayaan maxay tahay? Aqaamu salaa, salaadii bay oogayaan, taariku salaad laga heli maayo. Wa aatawu zakaa, zakadii way bixinahayaan, zakada ma diidahayaan. Wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar, waxay amrayaan wanaagga, xumaantana way reebayaan. Haddaynu u istaagno inaynu xumaanta iska reebno, wanaaggana aan is amarno, salaada aan oogno, zakada aan dhiibno, Ilaahay aan u laabanno, laa shakka Ilaahay waa noo gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Gaaladu makri bay maleegayaan, makrigooda faraha badanna waa burahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad sabartaan oo sabar iyo adkaysimo la timaadaan, waxa weeyaan Ilaahayna aad ka cabsataan, wax allaaliya waxay maleegayaan oo makri ah waxba idinka qaadi maayo. Raxmad Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ayaan kusoo gaarnay intaane, waxbana lakama reebeen. Wax kastoo ay maleegaan wax ka hirgelaya ayaa yaraanaya. Qofka muslimka asaga waxaa laga doonayaa istiqaama, toosnaansho oo ku toosnaado Ilaahay diinkiisa subxaana wa tacaala. Waa inaynu iska qabannaa munkarka iyo xumaanta inagu dhex baahday. Waa inaynu ka shaqaynaa amniga iyo nabadgelyada. Waa inaynu ka shaqaynaa isjeclaanshaha iyo isdhexgalka iyo midnimada. Waayo qofka muslimka ah walaalkiisa kale oo muslimka ah laa yadlimu, ma dulmiyo, walaa yaxqiru, ma liido, walaa yakhdulu, ma hoojiyo, marnaba kama suurtageli karto, mana u bannaana, mana loo ogola walaalkaaga muslimka inaad mar garabkiisa aad ka baxdid, aad hoojisid, inaad dulmisid, inaad dhibtid, inaad waxa u dhibahaya cadow usoo kaxaysatid, marnaba laguma ogola. Arrintaas iyadahay waxay na gaarsiinaysaa dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay idankiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayr inay ku noolaadaan. Qofka muslimkaa wuxuu aaminsan yahay duruuf kasta ha timaado, axwaal kasta ha isbabedesho, in nasrigu u dambaynahayo, islaamku inuu yeelanahayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayaa u yimid rag ka mid ah markii Maka lagu cadaabayo oo lagu dhibayey, markaasay ku yidhahdeen: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinayn, miyaadan Ilaahay noo baryaan rasuulka Ilaahay, waxaana haysta miyaadan arkay? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay diinkan waa taam yeelaya, wuuna dhammaystirmaya, wuuna faafayaa, xataa yasiira raakibu min Sanca ilaa Xadramowt.
Laa yakhaafu ila Allah. Ilaa qofka halkaa ka soo baxa oo Sanca ka soo baxa ilaa Xadramowt uu iska socdo isagoon Ilaahay cidaan ka baqahay. Markaas waxa weeyaan qofku wuxuu gaarayaa islaamkii oo faafay oo meel walba amniya barwaaqo ay noqotay inuu ku dhex lugeeyo oo uu iska socdo isagoon la odhanahayn waa ree hebel iyo waa ree hebel, ciduu ka baqaya aan la arag. Ilaahay waxaan ahayn aan ka baqahayn iyo waraabahaas iyo bahalkaas oo arigiisa uga cabsanaya mooyaane. Nebigu wuxuu walaakinakum tastacjiluun, waase degdegaysaa, degdeg baa idinku jira. Degdega waxa weeye qofka muslimka waxaa la rabaa asbaabta inuu la yimaado, nasrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sugo ayaa la doonaya. Haddaynan maanta hirgelin, berri bay hirgelaysaa. Waxa weeyaan islaamku inuu gaalada ka adkaado oo meelaha iyagu ay haystaan ugu tago oo islaamku uu ku dhex faafiyo. Waa inaynu ka shaqaynaa marka islaamku siduu waxa weeyaan uu u noqon lahaa midka aan ku dhaqanno oo isku maamulno oo isku xukunno oo isku jeclaanno, waa midkaa Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.